Iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Waxaa maanta xadhigga si dhaba looga jaray xaruntii ay yeelanaysay degmada ama xaafadda Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Inkastoo magaalada Hargeysa ay degmo tahay, haddana guud ahaan degmadaasi Ibraahim Koodbuur oo ah xaafadda ugu ballaaran magaalada Hargeysa, taasoo ay kasoo qayb galeen wasiiro kala duwan oo xukuumadda ka socda, bahweynta xaafadaasi ee iyaguna kala duwan, maayarka caasimadda iyo guud ahaan markaad eegto qeybaha kala duwan ee bulshadaas ay ka kooban tahay xaafaddaasi. Waxaa halkaa ka hadlay ugu horeyn marka aynu soo qaadno wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiyaha xaafadda, xildhibaanka xaafadda oo iyaguna dhammaantood halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediya. Waxaa iyaguna u hadlay guddida horumarinta, suldaanka oo markaasi Suldaan Axmed Daahir, halkaasi oo ay dhammaantood kasoo jeediyeen waxqabadka ballaaran ee la yimaadeen guddida iyo markaad eegto maamulka degmada Ibraahim Koodbuur. Wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaduna halkaa ka hadashay waxay sheegtay markii uu soo qaatay wasiirku in isku tashiga dadweynaha iyo bulshada iyo dowladdu markaa isku tiirsadaan ay wax intaa ka badan qabsan karaan. Arrimahaasi oo aynu soo qaadan doono guud ahaan balqaabkii loo dhisay, inkastoo halkan lagu soo faahfaahiyey in 92,000 guud ahaan ay bixisay xaafaddu, ayaa haddana waxay noqonaysaa markii lacagtaasi la ururiyey lacag ku dhoweyd $160,000, halkaas oo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo Geosol ay isku darsadeen, qaybaha markaasi ay kamid tahay Sunpower iyo dad badan oo markaasi halkan aan ku carabaabin oo ka geystay gacan. Bal arrintaasi aan idinku wareejiyo ee dabasho wanaagsan.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo maayirka caasimadda Hargeysa ayaa si wada jira xadhigga uga jaray dhismaha cusub ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha degmadan Ibraahim Koodbuur, Maxamed Ibraahim Maxamed Subeer, ayaa ka waramay maraaxilkii iyo muddadii ay qaadatay hirgelinta in waaxda Ibraahim Koodbuur ay hesho xafiisyo qurxoon oo bulshada degmadaasi loogu adeego.
Golaha deegaanka ee maayirka hogaaminaya, guddida fulintu waxay diyaariyeen ciddii wax la timaada inay garab istaagaan oo inta bixiyaan 60% hadday doonaan bixinayaan oo ay kor u soo qaadayaan, kii bangalo dhisanaya, kii fooq dhisanaya, inkastoo jeclayna wada fooq noqoto. Waxa weeyaan waxaa faan leh nin fooqaa dhistayba faan leh.
Xildhibaan Maxamed Abiib Cusmaan oo ah wakiilka degmada Ibraahim Koodbuur ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha degmada Macalin Haaruun Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud, xildhibaano ku caddeeya oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, Suldaan Axmed Daahir oo ka mid ah guddida horumarinta ee degmada Ibraahim Koodbuur, wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa dhammaantoodba ka hadlay dareenkooda maanta iyo sida ay ugu faraxsan yihiin hirgelinta dhismahaasi.
Waxay ahayd calool adeyg weyn bay ahayd, cabsi weyn bay lahayd. Dhaqaalaha dowladda hoose oo markaa annagu baanu ku cusbayn, faham guud iyo mid gaara midnaba kamaanaan haysan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa odayaasha guddida xaafadan ama guddida horumarinta oo iyagoo markaasi noo faanayo oo laba qodob noogu faanayo. Kow, inay degmada Ibraahim Koodbuur tahay degmada ugu dhaqaalaha badan leh, islamarkaana degmooyinka magaalada Hargeysa ugu ballaadhan, inay lacagtii gurigaa lagu dhisi lahaa ama xafiiska Koodbuur lagu dhisi lahaa ay hayaan 40%. Aniga iyo maayirka meesha fadhinay, deetana hoostaanu iska yaroo eegnay. Calool adeegii ugu weynaa buu maalintaa ina moogo jameeyo, wuxuu yihi: "Aniguna 60% maan haya."
Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo dhismahan laga dhisay degmada Ibraahim Koodbuur, haddii aanu nahay guddoomiyaashii degmooyinka caasimadda Hargeysa, waa halxidhaale noo yaalla, waa shaqo noo taalla, waa shaqana looga baahan yahay inaanu qabanno haddii Ilaahay idmo. Sidii horeba looga dhawaajiyey ee hoggaanka caasimadda Hargeysi ay uga dhawaajiyeen.
Waxaan halkan fariin ka farayaa maalintii la dhisayey 12-kii Nofembar 2021-kii, dhagax dhigu halkan xafladan ku qabanay, halkaa guri yaroo cawlan oo maqsinadiisa kolkaad gasho aad dib uga soo boodayso oo dadka ku jira ay khatiyaan tihiin ayaa halkan maanta taladiisii lagu gaadhay maalintaa. Dhagax dhigta intii joogtay khayr Allaha siiye, waanu u mahadnaqaynaa.
Anigu saaka kuma iman wasiirkii caafimaadka, laakiin waxaan ku imi oday degan xaafadda Koodbuur. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta degmadii aan cashuurta keeni jiray Ee inta aan taaganahay aan ku dhibtoon jiray ee aan ka warwari jiray cashuurta keenisteeda, maanta in guriga caynkan u eki uu beddelay gurigii hore cashuurta la keeni jiray, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waana maalin ii gaara oo ay iigu qoran horumarka ay gaadhay degmadu.
Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha quruxda badan ee maanta aynu u fadhina xadhika jarkiisa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa ciddii hindisaha iyo ruuxda abuurtay oo ah maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha fulinta ama fulinta golaha deegaanka. Reer Koodbuur waxaan leeyahay, dhismo qurux badan baa la sameeyey, laakiin dhismo qurux badani wuxuu u baahan yahay shaqo qurux badan. Maamulka degmada shaqo qurux badan baa looga baahan yahay, deegaanka shaqo qurux badan baa looga baahan yahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa ka hor intii aanu xadhigga ka jarin dhismahaasi hadal ka jeediyey xafladii munaasabadaasi loo sameeyey.
Xafladdan qiimaha iyo qaayahaba leh aynu maanta ku furayno xaruntan aad iyo aadka ugu quruxda badan ee degmada Ibraahim Koodbuur. Guddidii horumarinta ee degmadu 100,000 oo wax yarna bay halkan gelisay, 92,000 oo dollar bay gelisay. Guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada uu mas-uulka ka yahayna 130,000 bay geliyeen. Sideedaba dowladdu waa caqliyada oo laysu geeyo, hantida oo laysu geeyo, xoogga oo laysu geeyo, talada oo laysu geeya. Adduunyada oo dhan baa lagaga dhaqma. Degmadan waxaan doonaynaa in lagaga daydo oo magaaladan Hargeysa ay kaga dayato, gobollada kale ee reer Somalilandna ay kaga dayato.
Intaasi kadibna wasiir Kaahin iyo maayir Mooge ayaa si wada jira xadhigga uga jaray dhismaha cusub, iyaga oo mid midna u soo booqday xafiisyada uu dhismahani ka kooban yahay. Waa Maxamed Muuse Banjiidh iyo Axmed Cadaani, warbaahinta qaranka.